Falanqeyn baan kusoo qoray, lambarkana meesha ku qoran yahay, soo qabso. Marka adinkoo mahadsan, anigana si aan waqtigay uga faa'iidaysto. Haddaa laakiin soo qabsan weydaan, waa soo gaabinaya, waa soo koobaya barnaamijka. Share garaya si dadku u arkaan. Dad badanaa sugayay oo maaragtay ballanta ku fiican. Haye, qofkii raba comment ha kusoo qoro, kii kale ha soo qoro. Soo qabsada. Yaa soo wacaya? Saameyn ma keenay, ma keenayaa soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu qoray walaalkay? Soo qabsada. Haye, qof kale ayna soo wacay, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Qof kaleana soo wacay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Horta marka hore waa kuu mahad celinayaa inaad lambarka soo wacday, barnaamijka soo wacday. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaagii, meeshaa naga soo wacayso?
Oo magacayga waa Xaawo, kolley Texas baan joogaa.
Lambarkaan arkaaba.
Kalaan maxaa inaan kaa soo wacda kamarada oo adiga qaban weyday xaggaas dhowr jeer kaa soo.
Wuu soo bixi waayeba, halkan maba arko. Hal gabaraan u diray, gabadhina way qabsan weyda. I don't know wax ka qaldan. Wuu dhacaya, laakiin kaamiradu way tusaa inuu qofka u galay. Qofkaan arkaynin baan u malaynaa. Dhowr qof baan u diray, ma soo qabsanin. Wuuna intana wuu iga tusaa inay kaamiradu
Xaggayga kaaga soo codsaday oo kaa soo dalbaday, markaa maad arkayno kuma soo gelin baa filay.
Haa, hay, ku soco abaay, waan kaaga mahad.
Waad mahadsan tahay horta. Alxamdulilah, madaxweynaheena hadduu soo nabad noqday. Madaxweyneyaasha kaliya isagaba Allah inoo badbaadiyo.
Aamiin.
Dalka soo xukumo oo dhan ee xaq kusoo xukumo daacadaba Allah inoo ilaaliyo.
Aamiin.
Wixii aan daacad ahayna Allah soo hadeeyaan leenahay. Dalkeena kaale cidna uga tanaasuli mayno, cidda wax khaldaysana waanu sheegi, kii wax hagaajiyana waanu uga mahad celinaynaa.
Sax
Madaxweynuhu saameyn bay horta ku yeelan, oo saameyntu waa tamaantaba waxaan arkay laga shubaye durba mikrofoonka magaalada loola dhex qaaday. Saameyntaas saameyn kheyr laalaha ka dhigo horta.
Aamiin.
Kolley haddii wax la hagaajiyo oo wax toosan u socdo, waxaan u malaynayaa ilaa sanadka u dambeeya ay noqoto inuuna yimaadeen, maadaama markii hore aynu ogeyn inuu meel looga baxa uuna rabin, dalkayga meel loogama kacaya yidhi. Ay culays dareemeen, ay yidhiheen dalka adaa xukumee, inaad naga madax qarsataan jeclaan lahayn. Isaguna in wax la wado oon la eersan inuu rabay. Wuu in badan buu sanad iyo 16 bilood baan maqnaa buu yidhi, inay ka badnayd baaban moodayay. 16 bilood ayuu ka maqnaa wadanka. Dee wax badanna dabadii way dhaceen, si kastaba u dhacdeen, kolla kuleyl, kolla qadhaadh, kolla macaan, ninba siday u noqotaba wax badan baa dabadi dhacay oo ka dambeeyey. Dalkana dee dadka waa ka wada dhexeeya, ruuxna gaaro ma lehe in la isla tashado oo wax la wada toosiiyo. Maanta dalku badbaado u baahan yahay. Hadduuna tani joogin ma yimaadeen, oo sidii waagii hore 3 bilood kuoo jooga loo soo fadhfadhiistay albaabka hortiisa, isagu muuna damcin. Wadankii baa gacanta ka baxay. Waynu arkaynaa maanta in gobolkii Awdal Etoobiya dhex ulayso lalahaa, waan maqlaynay. Wax uga jiraan weli wixii xaqiijiya maarag, laakiin inay soo galeen waa la sheegay, xuduudda soo tallaabeen.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada barnaamijka, share garay. Qofkii rabo halkaa kasoo codso, hadduu kuu soo gelaya adigu waa kusoo qabanaya. Ku soco baay.
Haddii gogashii uu Deni dhigay, hadduuna Xasan diidin oo waxa la sheegay aynan run ahayn, gogasha intaana ra'iisul wasaaradahaba la magacaabin inuu tagay ahayd waqti hore, uu Ramadaanta ka hor wax la dhameeyay ahayd. Xasan kolkii hore wuu ogolaaday, laakiin markuu dowladdiisii iyo communitigiisii ku dhex noqday waa socon weyday inaa cadaad lagu saaray. Inuu isagu si kale u arkay ma sheegi karni, laakiin inuuna diyaar u ahay waynu aragnaa.
Qabo, haddaan kuusoo diray, qabo, qabso, qabso Maryan, haddaan kuusoo diray.
Waynu aragnaa, waana laynoo sheego. Waxaa la yidhi arrintii gogosha ahayd markii hore iyo Deni dhigay ee laysu wada ogaa kadib bay Farmaajo iyo Sheekh Shariif codsadeen inay isu tagaan.
Oy isu dhexdhexaadiyaan oy iyagu tagaan oyna uba imanin iyagu, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu booriyey inuu u tago, uu gogashii ka qayb galo, oy hawshii dhameeyaan. Way socon weyday. Inay socon weyday waa laynoo sheegay. Haddana maanta hadduu yimidna, wanaag bu kolay la yimid. Wanaaggina kii u qabsoomee dalku hagaaga Allaha ka dhigo, oo ku guulaystaan inay saf kartaan ay dalka hore u wadaan.
Ma u malaynaysaa madaxweynaha hadda talada haya inuu madaxweynihii hore ee talada kaga horeeyey ee xilka uu kala wareegay uu la tashan doono, wada shaqayn yeelan doonaan, soo dhaweyn doono, oo maaragtay wixii hore iyo wixii dhex maray uu dhihi doono aan iska cafino? Arrintaas ma kuu muuqata, mise wale waxaa kuu muuqata inuu u arko inuu culays ku yahay maanshihiisu?
Horta Farmaajo markuu xilka wareejiyeyba, innagun baa sheekada dhan kale qolyahan ku hareeraysan inoo tusayeene. Farmaajo iyo Xasan waxba kama dhexayni, way wada hadlayeen, wayna wada tashanayeen, wayna wada shaqaynayeen. Ha lala shaqeeyo, intaan arkay buu baraha bulshada inaga yidhi, ha lala shaqeeyo dowladda, ha loo kaadiyo, ha la tilmaamo, ha la toosiyo, ha lala shaqeeyo, ha lala caawiyo. In badan buu Farmaajo ina yidhi. Laakiin Xasan wuxuu yeeli lahaaba kollay ayax baa ku hareeraysan, runtu kolkay tahay. Isaguna dee muna ka roonaaninoo, Allaha u naxariistee, Cali Mahdi baa wuxuu yidhi, "Weligaa khalad ma gashaa?" La yidhi. "Haa," buu yidhi. Oo maxaa goormay ahayd baa yidhi. "Laba goor baan galay," buu yidhi. Markii anigii iyo, buu yidhi, Caydiid inta nala dhexdhexaadiyey, odayadii Hawiyo dhan intay isu tageen, buu yidhi, la yidhi, Caydiidna gar la, Calina gar leh, isu tanaasuluna, midkayana una hawshii intuu dhulka dhigo waradaan kuu daaya shaqee uuna dhihin, eenu sidii u kala safanay. Iyo maalintii ciidamadii qaranka la wareegnay, uu ra-iisul wasaaraha iga yidhi jabhadaha isu dhiiba, een ka qaban waayey, sidii uu u kala diray aan ku taageeray. Labadaa jeer baan khalad galay, buu yidhi. Anaa ku dhageystay. Xasan sidaas oo kale khaladyo badan oo ka dhacay baa jira. Maalintu intuu soo fadhiistay markii la yidhi gabadhaada shir walboo tagtay, wasaarad meel walboo tagto, iyadaa kula socotay, aaway wasaaradda arrimaha dibadda? Marka ugu joogay wasiirka arrimaha dibaddu soo ku dhacday.
Qabso, waa kuu soo diray. Qofkay soo qabalo waa kuu soo diray, qabo, wuu dhacaya. Haye, ku soco.
Wuxuu yidhi, gabadhaydu xaq bay u leedahay inay ka shaqayso.
Liibaan, qabso.
Kaan abtiga u ahay iyo kaan adeerka u ahay iyo kaan dhalay inay dalka u shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan, xaq bay u leeyihiin. Eeyayna, buu yidhi, xildhibaanada iyo wasiirada kaleo yaan laydinku harowsanin, caruurihiina meelaha geynina. Weliba kuwiis intuu ka tallaabay buu kuwii kala tirtirsiyey, uu yidhi caruurihiina shaqada ku wada taxa. Taas oo niyad jab nagu noqotay shacabkii Soomaalida, niyad jabisay caruurihii Maraykan bay soo wada galeen, carruurtii iyadoo bilaa sharciga waddanka wada joogta, dhalinyaradii waddanka rajada ka qabtay waddanka wada joogtay, caruur badan baa soo gashay.
Marka hadda dalka waa aragnaa waxyaabo badanaa jira. Maxaa marka adigu kula talin lahayd, maadaama ay hadda saddex madaxweynea jooga dalka, laba hore oo soo xukuntay iyo mid hadda xilka haya? Waxaasoo caqabada aad sheegayso iyo wax kastoo dhacay, maxaad dhihi kartaa waa laga bartay? Maxaa oo madaxdu ay ka baran kartaa? Maxayse iyaga hadda tahay inay tallaaba oo qaadaan si maaragta ummadda ay horey ugu wadaan? Maxaad ku talinahay?
Horta wixii la qaban lahaaba, kalsooni haddii la helo, laysku duubnaado, dalka loo tanaasulo, dibdhac oo dhan iyo qashin oo dhan dhinac la iska dhigo, horta wax waa la qaban karaa. Laakiin ha la qabtee, cidda qabanaysaa waayo? Dalkii waynu aragnaa, ciidamadeeni waa la burburiyey, ciidamadeeni waa la kala diray.
Okay, fiiri, fiiri, waxa dhacay waa ujeednaa. Hadda saddex madaxweynea joogta, madaxweynihii u dambeeyaa maanta imaaday. Wixii horoo dhacay maxaa laga bartay? Maxayse tahay inay ka bartaan wixii horoo dhacay? Wixii waxaasaan ka sheekayna waa wax soo dhacay, wax ina dhaafay waayo, wax inagu dhacay waayo, wax hadda haddaynu calacala ama soo celcelino soo noqonayma. Hadeertaas madaxdu wixii dhacay iyaga saddexdan hadda isla joogta, ilaa maadaama ay dalka soo maamuleen, wax badan oo yan dadku ogeyn bay ogyihiin, wax badan oo inaga aynaan arkin bay arkeen. Iyaga maxaa la gudboon inay saddexdoodu qabtaan?
Waxaa la gudboon hadday dalka inay badbaadiyaan doonayaan oo inay wax qabtaan doonayaan, dowladda dhan ee meesha joogta Xasana laga soo reebaa inta kalena la xaaqo, dowlad cusub oo isku dhafa oo aqoon-yahanka la maro oo dadka waxgaradka ee xilkaskaa lasoo xulo oo maxaa dalka badbaadsaha la dhiso. Laakiin intay qolada Xasan la joogtaa ku hareeraysan tahay, waxna ma hagaagayo, waxna ma dhismayo, waayo mooriyaantii Imaaraadku qortay ee maxay ahayday ciidamada loo qoray mushaarkii ay u bilaabeen ay ka jareen kuwa dadka suuqa ku
Okay, marka waxaad leedahay madaxweynuha waxa uu qaban lahaaba dad baa hortaagan, marka dowladayna ku jiraan si madaxweynuhu uu wuxu qabto, kuwa kalena ay u toosiyaan dadkan lugaha haya, si ha laga leexiyo, dad cusub ha la keeno, saasaa leedahay.
U dhan yihiin hala dareeriyo, ilaa madaxtooyada kuwa agaasimayaasha u ka dhigtay iyo kuwa la taliyaasha u ka dhigtay dhammaantood ha dareeriyo.
Okay, haddii lagu dhaho Okay, haddii lagu dhaho Okay, haddii lagu dhaho waa la dareerinayaa, taladii lagu dareerin lahaa ama habkii loo mari lahaa keen, maxaa ku talin lahayd?
Iyo wuxuu wataba ha la kala diro. Dowladda laynoo dhiso.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu sameeyo?
Waxaan ku talin lahaa horta madax ra-iisul wasaaraha xilkaa laga qaado.
Ka damba iyaga ka Damba iyagaa dhacay.
Dowladdiisu way dhici soo maaha? Dowladdu way dhacaysaa markaa, khalaas.
Aad baa u mahadsan.
Ra-iisul wasaaruhu markuu baxo, dowlad cusub oo wadaaga oo aqoon-yahanka lasoo maro oo dadka xilkastaa lasoo maro oo dalka dad badbaadiye lasoo maro ha la dhiso. Wasaarad ra-iisul wasaare marka lasoo doorto, wasiiro nadiifa oo dadka ayaxa ahayn madaxweynuhu ha xusho.
Maasha Allah.
Qolada madaxtooyada u fadhidu isagu qortay ee ka madax banaan wasaaradahana ya ee Abshir Bukhaari kow ka yahayna ha dareeriyo.
Aad iyo aad.
Dalka dad nadiifa loo dhiso.
Okay, taas waan garanay. Su-aasha u dambaysaan ku weydiina.
Wasaaradda warfaafintana hala dareeriyo.
Okay, su-aasha u dambaysaan.
Nadiifa dalka loo raadiyo. Xasan ha jooga wayna ahayn oo Xasan wuuna yeelay sidaa oo ma karay ka dhigan tahay, ha iscasilo, dalka ha u baneeyo, ciddii la doorana la doorto markaas.
Okay, taas waan garanay. Innaga shacab ahaan maxaa inala gudboon?
Innaga waxay nala gudban dalkeena inaan u ducayno.
Maasha Allah, taas gudboon.
Kabacdi wax kaloon qaban karnaa ma jirne, madaxdeenaynu ka war sugiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkaynu noo badbaadiyo.
Aamiin.
Madaxdana waxaan leenahay, dalka haddaydan inta joogtee maanta gacanta wax ku haysa, xilka haysa, dalka badbaadiya, idinkaa laydiin doortay. Waxaan maqlayay maalmo dhawey, waxaan maqlayay reer Awdal ha isdaafacaan Etoobiya hadday soo weerartay, reer Soolba iyagaa isdaafacay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo maqlayay booliis baanu qori, dowladdaa weliba taa ka maqlay, booliis baanu qori, 40,000 baa la gaadhsiin, degmooyinka iyo gobolladaa la wada gaadhsiin. Si milatarigiina
Aad baad u mahadsantahay.
Xuduudaha booliisku xuduudaha muutagi baa la yidhi, su-aalihii la weydiiyey bay kamid ahay. Waxaa la leeyahay xuduudaha maamul goboleedada ku filan, dowladdu inay ciidan dhisto xuduudaha ilaaliyo kumaba ayna talagelin.
Okay, aad baa umahadsanta. Qofaa soo wacaya aan fursad siinayna, qofkii ugu fursad fiicnaa waa ahayd. Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay, thank you so much. Waana kuu mahad celinaya 100%. Jasaakallah khayr sida aad dalkaaga fikradaada u dhiibatay, maskaxdaada u cabirtay. Qof kasta garashadiisa waa waxa la rabo. Waxaa laga yaabaa hadda madaxdu inay hadalladeena wax kala baxdo. Ma aha maaragtay in maaragtay mar kasta layscaayo, laakiin in qofku maskaxdiisa gudbisto waa wax fiican. Aad baan kuugu mahad celinaya. Qofkan aan ka qabanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Walaale, daqiiqada ka hor soo wacay.
Oo Maxamed waa arkaa. Okay, ku soco inaade.
War baa wuxuu iga raacay, ma geli karaa?
Ha, ku soco, ku soco inaade.
Horta aad baa umahadsan tahay, fikir fiican baa keentay, Allah ku sharfo.
Adaa mudan inaade.
Gabadha horta walaashay hadal iga raaca. Horta meesha dowlad baa ka jirto. Xogaana aflagaadaana ku jirtay, qofkii aflagaada soo geliyana inaad qabatid ay ahayd. Mooryaan baa ka buuxday iyo wasiiradii iyo rag ay ma magacaawday iyo waxyaalahaas horta loo baahan meesha dowlad baa
Qofka ideyadiisa waxa waaye horta maaragtay.
Maya, ideyada dee Haddii qofku dee catiifadii qaado waa la qabtaa. Adiga waxaa lagu soo gela qof kastaa ku imaanayo. Horta taas waa iga waano. Horta meesha dowla ay ka jirto, mana u malaynayo dowladdaanay dowlad ka waxqabad badan inay hadda dowladii hore dowladba dowlad waxbay qabatay. Farmaajo waxbuu ku ammaanan yahay, Sheekh Shariif waxbuu ku ammaanan yahay, Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamed waxbuu ku ammaanayahay, qof walba waxbuu ku ammaanay, hadda waxbuu ku ammaanaya. Shabaabkii ula dagaalay, Xamar waa nabad, qaraxyada waa istaageen, dhimashadu waa yar tahay, shabaabka waa lala dagaalay, intaasoo tuulaa baa la xoreeyey. Run ahaantii wax qabadkana haddaan la sheegin, qofkuna haddii dee hal qof iska taageersan yahay.
Horta adoo raaliya walaalkay, hadda waxaasaad tirisay anigu waxbaan ka dhihi lahaa, laakiin doodaydu taa kuma salaysna. Aniguna sideeda waxaan jeclahay barnaamijku inuu ku salaysnaado markaa topic aan ka hadlayo. Gabadha waxaan u qaban waaya waxay ahayd topic-ga aan markaa ka hadlayo ku socotay, laakiin adiga hadda waxyaabo kalaad nala gashay, ma ogtahay? Aniga marka ma rabo inaan hadda wax u baahan in laga jawaabo haddana aanan ka jawaabi karin uu barnaamijka galo, ma rabo. Wax dood kalaan ka qabanaya taas maalintaasaynu falanqaynaynaa hadduu wax qabtay iyo waxa aa hadda sheegtoo dhan iyo waxa nooga muuqda. Laakiin adiga hadda waxa muhiimadda ah ku soco, iga daa waxyaabahan kaleeto.
Okay, marka anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdaani waa shaqaynaysaa. Hal sano, 2 sanay kula dhowaad bay jirtaa. Xilligii lagu mucaaradi lahaa ma joogto. Farmaajoba markii uu haystay shacabka dhan waa taageersanaa, waa la jeclaa. Halkii sano ugu dambaysana waa lagu buuqay. 2 sano hadda waa u dhammaatay, weli waxbaa kasii dhiman, in 2 bilood ka dhimantay, in 3 bilood ka kala dhimantay.
Okay, soo koob, qof kalaa ku daba socda. Adigoo jaanis waa ku siiyey, qof kalaa ku daba socdee, qof kalaan ka qabana.
Waxqabad fiican bay qabatay. Farmaajona waa
Bas, waa mahadsantahay naadir, qof kalaan ka qabanayo ila jaanisaan ku siiyey dhowr jeer, moogtahay. Topic-gaa kale habeen kalaan ku soo gelaynaa, habeenkaasaan ka doodaynaa insha Allah. Hadda tan baan rabaa inaan ku soconno because laba topic inay isdhex galaan ma rabo. Aad baa u mahadsantahay in adeerkay macan, topic-yadaada waa fahmay, laakiin wuxuu u baahan tahay dood, dood kale u baahan tahay. Doodda hadda ma rabo inuu iga galo barnaamij. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamaya Nadiifay, waa Yuusuf oo ka dhex wareegay.
War Yuusuf oo
Waa ku salaamaya adiga, muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
War waa ku salaam, waa ku salaamay naadir, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta madaxweyne Farmaajo wuu mahadsan yahay iyo kooxda iyada Nabadyo Nolol. Dadkani mucaaradad ma yaqaanin, mucaaradad waxay yaqaaniin in dalka la dumiyo oo hub la qaato, ma fahad? Marka waxaa dhibaato waxaa way kordhimayaan. Waxaa jira ratiga awrka layliga oo hadda dhow rarka lagu bilaabay, waxuu sameeyaa haddaad asbuuc rarto, asbuuca kaleeto cabaad fara badan oo keeyaa, ma fahad? Oo ah inuu uu damqahaya. Damqasho waxaa la yidhahdaa meel jugu kaa gaarta, laakiin haddii wax lagu taabto ku xanuunayso. Marka saas camal u damqada, marka layli baa la yidhahdaa. Marka dadka iyagu ma yaqaaniin mucaaradada, waxay yaqaaniin qoryo la qaato, hub nacalo la firdhiyo, ciidamadoo lagu duulo, dadkoo la qaybiyo, waxaasay yaqaaniin, ma fahad?
Yuusufow, hadda walaalkii hadda kaa horeeyey hadalkiisa xoogaa waxaa ku jirtay isdifaacid, laakiin ma rabin dooda inuu galo, adigana ma rabo inuu doodaa galo. Hadda waxaan joognaa habeen kalean doodaa ka dhigan doonaa. Walaalkay hadda uu soo qaaday oo aynu ka falanqayn doonaa oon qaban doonaa dooda ah muxuu madaxweynahan u qabtay oo ku fiican yahay, madaxweynihii horese muxuu qabtay oo isaguna uu ku fiican yahay. Taas mar kale aynu ka dhigan doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, maantay madaxweynihii waxaa adigu tahay Nabad iyo Nolol, inkastood muxaafid tahay, waxaan kaa codsanaya marka maadaama muxaafid tahay, horta qofna qolooyinka kale kama hadli kartid. Waxaa ka hadlaysaa adiga waxa ku quseeya iyo madaxweynahana aad taageersan tahay waxa quseeya. Waa afeef, moogtahay? Madaxweynihii wuu imaaday. Maxaad u malaynaysaa adigu saameyn inuu yeelanayo madaxweynaha aad taageersan tahay? Maad aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay, maxay tahay? Ku soco.
Maya, madaxweynuhu saameyn buu leeyahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii shacabka. Inuu wadanka yimaado, ka warhaayo dadka, isu keeniyo. Horta Soomaalidu waa minid inay fahamtaa meel wanaagsan. Madaxweynuhu hadduu mar kale soo laabto, waddankiioo fitir fatir loo kala qaaday, mushkiladu taagan tahay, labaysa salaamta aysan jirin, dee zero in laga bilaabay naqaysa. Marka anugu madaxweynaha waan ku raacsanahay inuu hadda yimaado, dadka uu isu laab xaaro, ummadda uu la hadaliyo, nimankan mucaaradka, nimankan ninka la yidhaahdo Puntland iyo dowladda iyo uu isu keeyo, wax isu jiijiido, dadki dalkiiyo xoogaa yara degan oon dhibaata ka jirin. Macda inuu annagu haddaan nabada nololnahay inaan guulaysano keliya ma ahane, muhiimaddu waa inuu dalku guulaysto.
Okay, maxaa isleedaha wuu soo kordhinaya, waa soo kordhinaya?
Wuxuu soo kordhihayaa dalku inuu dego, inuu.
Ummadda iimaanku soo galo, inay dadku qancaan oo is yidhaahdaan, "Alla ilaahay, Soomaalidu wanaag bay u socotaa," ma faham?
Okay, see u samaynaya arrintaas? See u imaanaysaa arrintaas? Seeba u keenaya?
Waxay ku imaanaysaa, madaxweynuhu de wuxuu aragti siyaasadeed uu leeyahay, waa hogaamiye qaran. Baarlamanka aad aragtay, madaxweynaha nima dadaa badan oon gaari karinaa jiro oon meeshuu joogo ugu tegi karin, laakiin hadda hadduu magaalada yimaado baarlamanka uu la shirayaa. De waaba nin baarlamanka kamida, dad allaala intii ku xiriirado dhan u tegayso, hotel gurigiisa loogu tegayaa, hotelka shirar siyaasadeed oo hooso oon dhibaato dowladda ku ahayn uu bilaabayaa. Marka xoogaa yara waa laysu soo dhawaahaya, mafa inkastoo kooxahan kaleeto ay dhib ku tahay.
Okay, ma u malaynaysaa inay caqabad ku noqonayso dowladdan ama uu culays ku noqonayo? Ma kuu muuqataa inaa culays ku noqonaysid?
De kulley iyo kulley, waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo Soomaalidu waxaa la yidhi cuna calooshiisa uu ka naxdin qabya. Marka waa laga yaabaa inay iyagu aaminsan yihiin iyo qolooyinka taageera inuu madaxweynuhu mushkilad yahay oo ninka la yidhaahdo uusan siyaasadooda dhaqaajihayn oo lugooyo ku yahay. Laakiin anigu fikirka diiwaanaan aaminsana, aniga iyo dadka igu aragtida, waxaan aaminsanahnay Farmaajo inuu joogo Xamar inay dawo u tahay Soomaaliya, inay dawo u tahay. Farmaajona anigu mid waan hubaa, dhibaato ka shaqayn ma laba qofood inay waxistira kama shaqeeya, mafa? Waa nin siyaasi oo degan oo kuul ah oo dalka soo hogaamiyey. Waxay kale qancinaysaa ciidankaa niyaduu dhismaysa, ciidanka haddii madaxweynihii joogo. Ninka la yidhaa horta dad badan oo numa arkay ciidanka militariga waxaa kamid a aniga walaalahayaa ku jiro, anigu nin jifo saasaasan shaqlahaan, mafa? Ninka la yidhaahdo oo iska daa Hawiye, Abgaale, Wacaysle, Cali Gaafaa isku dhan Hasash, mafa? Isku jinfaano, ma faham? Marka asugu waa yimid Cali Gafan aruurs baano, ma faham? Afarta jinfo Cali Gaaf jinfo kamid ahaanahay, asuguna jinfo kamid a waay, ma faham? Qoys hoosaa isku xildhibaan aan leen, ninka Xusul la yidhahdo noo wada xildhibaan. Marka yacni militariga iyo booliiska iyo dadka civil society-ga oo dadka magaalada jooga waxay aaminsan yihiin inuusan Xasan madaxweyne ahayn. Anaa ku dhahay.
Okay, maanta hadda Xasan waxa uu yahay iyo waxa uu halkayna kama hadleen, madaxweyne ma yahay mise waa inuu madaxweyne yahay baynu aaminsanaha?
Yani macnaha
Su'aalan ku weydiina, Yuusuf, su'aalan ku weydiina. Maadaama aad deegaankii tahay oo adigu weliba dadki deegaanka ha aad tahay, maanta markuu imaaday waxaa lala dhex maray microphone baa dadkii lala dhex maray. Sideed u aragtaa shacabku inay maantay 2 sano ka dambe ay weli sidaa u hadlaan? Sideed u aragtaa? Maxaase keenaad isleedahay?
Yani dareenka ummadday tusaysaa iyo dhegayso, bini aadanka qalbigiisa iyo maskaxdiisa wixii uu wanaag u aragyo wanaag u aragya, wuxuu xumaan dadkuna sideedaba xumaan iskuma raacaa. Meeshaan hore aan ugu sheegay niman siyaasiyiina oo danleey oo siyaasiyiin sheegto oo qoloyin jilowle, niman dadka annaga waana ku cuna duuban yahay. Dhegayso, Soomaalida mid baan u sheegaya. War anigu 43 sanaan jiraa, sanadkii 44aadaan gelaya, ma faham? Dowladda 10 sanaanoo jiray dhacad, ma faham? Magaaladan degan anigu Galxada ka imiday, magaalo 260 kilomitr Xamar u jirto iyo magaalada Muqdisho intii ka dhaxle. Masagada, masaga waxaa la yidhahdaa haruurka, dadka qaar haruur bay u yaqaan umaleya. Badarka masagada iyo sokorta iyo saliidda aan Xamar ka qaato, ninaan ilma adeerana jidka ka mari weysna, ma faham? Marka ninkaasu maxaa ugu qancinaha? Maxaan isu nana iisha ri waxaan ri ka soo baxsaday oon Xamar ka gadhay, aan gurigayga geysa aan geysa waaye, 34 sano sa igu haayeene. Waa maxay? Dadkuna waa aniga ugu ra'yiya, ma faham? Muwaadiniintu badana su-aalaha waxaan weydiiyaa dadka marka aan ugu Soomaaliya, Afrika markastaan taga, aan ugu Xamar aniga hooyada waa yeelayo ilmahaygiyaa.
Waa dadkaagii, gurigaagii.
Markastaan tagaa anigu, ma faham? Nin deegaankana waa su-aalaha waxaan weydiiyaa, war maxaan faa'iidna nimayo? Tusaale waxaan u sheegaa, xataa haddii ay sheekada reere ila boodaan, war anigu reerkayga anaa biil ugu fula leh, adigu biil ma ugu fulantaa? Maya. Okay, aabbaha weydii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ma la bila jiray? Haa, aabay uu shaqay jiri, qandalka uga shaqay jiri, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqay jiri, injiga ka shaqay jiri, dekada uu kasoo shaqay jiri. Okay, hadda adigu intaa ka shaqaysa? Wax kama shaqeeyo niyo, marna $100 baa Sweden lagaga soo tuura, marna waa waaya, marna arakaa waa soo qaada. Okay, maxaa danood Xasan ku haysataa iyo dadka dowladda, dowladnimada maxaad ku haysataa? Waxba. Haddaba dowladdii timaado hagaagsan waxbay samaynaysaa, ku qanciyaa dadka, ma faham?
Waana runtay, mafa?
Waa sax.
Marka yani waxaa ula jeedaa dadku waxay og yihiin dhibta ka soo hadda anaa ku dhaha, anigu Muqdisho waa ka warhayo. Weligoor dadaan isoo wicin oo weligoor iyo Allah hor waxay weydiin oo miiga jira iisoo waa dhahay, warniyan wax noo soo dhiib oo wax noo soo tuur. Gaajada wallaahi faraha la cunay, ma fa? Faraha la goosay. Hadda dalkii ogow, xoolihii suuq male oo de lacag dalka soo gelaysay dad baa jeebka ku shubta.
Hadda marka halan
Mawduuc inkastoo mawduucaas mawduucan ku jira.
Hal kalaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saddex madaxweyne hadda dalka jooga, wixii horoo dhacay iyo wixii hore ina soo maray iyo mid walbaba wuxuu geystay say u taala, laakiin adiga ahaan, Yuusuf ahaan, maantay maxaad jeclaan lahayd inay wada qabtaan iyagoo wada jira?
Anigu waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo se nabadda uu madaxweyne Farmaajo wado ay wada qaataan, ee isu tagaan, ee ciidan adag oo bir ah oo isku dhafan oo Soomaali ka kooban ay dhisaan, dowladnimada ay diibada u aasaan, rikoor wanaagsan ay ka tagaan. Weliba wuxuu yidhi, weliba aniga waxaan si gaara ula hadlayaa Xasan Sheikho hadda madaxweynaha, oo weliba xagga jinfadana adeerkeeyo. Waxaan le, adeero, wax ka tag, rikoor ka tag, kulley gaari maayo. Ninbaa hadda ka hor dhulka miyigaa u deganay. Marka gabdhowdha dumar gabdha fara badan oo dhan.